Magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar waxaa lagu soo gebagabeeyey tartan dhinaca kubadda cagta ah oo u socday kooxaha kala duwan ee heerka labaad ee ka jira magaalada Caynab ee xarunta gobolkani Saraar. Tartankan oo uu soo qabanqaabiyey isduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Saraar, Xuseen Axmed Caweed, ayaa waxaa gabagabadii tartankaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey qaar ka mid ah bahda isboortiga ee gobolka Saraar ayaa si weyn ugu mahadnaqay tartankan kubadda cagta uu soo qabanqaabiyey isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Saraar.
Stadium waxaa ka dhacday ciyaar wanaagsan, aad iyo aada hambalyo aan uga bogaadinno ciyaartooygaasoo si wanaagsan aad iyo aad xiisale garoonkaa maanta isku mudatay.
Galabta waxaa ka dhacday ciyaar xiisa badan, koob Serobida oo soo agaasimay isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Saraar, Xuseen Axmed Cawad, oo mar walba jecel dhalinyarada inuu dhiirigeliyo oo waqti uu siiyo siday isku xirfadooda kubaddooda u muujin lahaayeen, siday kubaddooda usoo saari lahaayeen. Isuduwaha waan bogaadinayaa. Dee galabtana ciyaar qurux badan baa halkan ka dhacday, halkaasoo guusha ay ku raacday wasaaradda ciyaartoyda ku ciyaaraya magaca wasaaradda maaliyadda. Dee aad iyo aad waxaan leeyahay ciyaartoyda guulaysatana hambalyo. Isduwaana waxaan leeyahay waa mahadsan tahay dadaalkaada wadid, halkaa kasii wad, kasii laba jibaar. Kuwan iyo kuwo badan ood qabatay way jiraan, halkaa inaad kasii waddo kale unuusan noqon kii ugu dambeeyey, qaar kale oo fara badan inaad qabatid oo dhalinyarada u qabatid isboortiga gobolka Saraar. Kooxda laga badiyana waxaan leeyahay dee maanta haddaad guuldaraysateen, berritole waad guulaysanaysaan, haniyad jabina.
Ugu dambayntiina isuduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Saraar, Xuseen Axmed Cawad, ayaa faahfaahin ka bixiyey tartankan lagu qabtay kooxaha kala duwan.
Kooxaha heerka labaad ee magaalada Caynaba, waxaan leeyahay heerka saddexaad magaalada Caynaba, garoonka Ibraahim Macali Stadium, kaasoo isugu soo baxeen kooxaha ku ciyaarayay magacyada wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda maaliyadda. Waxaana guusha ku raacday wasaaradda maaliyadda. Kooxda guulaysatay hambalyaan leenahay, kooxda kale idna waxaan leenahay waa guulaysatay mar haddaa finalkii soo gaadheen. Tartanka ilaa sideed kooxood baa ka qaybgelayay, haddii isla reebkii soo gaadheen, weliba home and away baa la ciyaarayay, muddo badan buu soo socday. Runtii farxad bay noo tahay. Waxaan hambalyaynaya dhammaan kooxii ka qayb galay, kooxii finalka isugu yimi, kooxdii qaaday, garsoorkii daadihinaysay iyo daawadayaashii qiimaha lahaa iyo bahda warbaahintaba. Aad iyo aad ba umahadsantihiin.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.